Tirada codaysay waxa weeye 259. Laba cod way xumaadeen. Idris Takhtar wuxuu helay laba cod. Geesay wuxuu helay 17 cod. Xidig wuxuu helay 97 cod. Jawaari oo guulaystay wuxuu helay 141 cod.
Hambali, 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 Jawaari.
Cusub ee golaha shacbiga waa Maxamed Cismaan Jawaari.
Professor Jawaari. Hambali. Hambaliyo. Again, welcome. Mar labaad shaqo wacan.
Ya. War ma maqasheen mise waa idin maqashiiyaa? Walaalayaal, aan idiigu celiya haddaba.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo.
Ee i dhegaysta dee, idinkiibaa Isdhegaysanaya, dhegaysta walaalayaal.
Maasha Allah. Ya. Maxaa ka oran lahayd, Cabdullaahi?
Maasha Allah tacaala, Allah waxa weeye guul wacan baa u rajeynaya, maxaa yeelay maantay waxa weeye baarlamaankan horta maanta waxay sameeyeen waxa weeye waxay sameeyeen Weli
17 cod. Xidig wuxuu helay 97 cod.
Weli Sheegidda socota.
Jawaari. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari wuxuu helay 141 cod. Sidaa daraaddeed guddoomiyaha cusub ee golaha shacbiga Maxamed Cismaan Jawaari weeye. Saacaddaa laga bilaabo isagaa guddoomiyaha.
Hambalyo.
Hambali.
War isuga, isuga, isuga wax yar.
Marxabeyn ayaa ka socda hoolka weyn Jawaari.
Jawaari ayaa loo marxabeynhayaa.
War wax kalaan soo wadaa, isuga.
Gudoomiyuhuna waa hadlahaya kumeel gaarka ah weli.
Ah, isuga, isuga. Wareega, suga bal, suga bal.
Jawaari.
Jawaari waa idin soo gacan banaanaaya.
Siyo madaxweyne camal lagu shumuumay. Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo.
War bal fadhiista, fadhiista walaalaya. Wixii aan odhan lahaa ma dhammaynina, bal fadhiista.
Horta waxa weeye madaxdii dhammayd baa maantay muxuu ahaa halkaa ku wada timid oo markay hadda xilka markii laysku doorto, hadda xilku waa macaan yahayo, waxa weeye waa loo marxabeynhayaa. Teeda kale wallaahi haddii runta aan sheegno, wallaahi runta haddaan sheegno, waxa weeye ninka Maxamed Cismaan Jawaari nin dhaama maleen maanta kulli markaad fiiriso say muxuu ahaa ayaga dhan ay ugu xiran yihiin muxuu ahaa wadamada muxuu ahaa dariska ee Soomaaliya cadowga ku ah ee aan rabin muxuu ahaa isha inay nabad ka dhacdo, asaga wax dhaama male. Xataa waxaa lagu leeyahay websiteyo badan oo maanta taana akhriyey, fariimo badan oo musharaxiinta oo muxuu ahaa madaxweynaha u tartamaysa aan akhriyey, waxay leeyihiin waxaan ku qanacsannahay Jawaari, maxaa yeelay waxay leeyihiin haddii qof uu la jiro iyo hadduusan la jirinba labadoodaba si xaqa ayuu ugu kalsoonahayaayo. Waxa weeye muxuu ahaa isha isagu wixii natiijadii la keenay ayuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo waxgalka ah oo dadka maanta Facebook wada jira, dadka muxuu ahaa wax dooranaya xildhibaanada ah, dadka kulli waxa weeye waxay u doorteen oo muxuu ahaa maanta ay yidhaahdeen Jawaariya mar kale aan soo celino. Horta aan ku sheega muxuu ahaa Deeqluley, madax la soo celiyo horta weligeed ma dhicin. Weligeed madax la soo celiyo weligeed ma dhicin, laakiin sababta tan oo dhacda waxay tahay baal dahaba oo Soomaali maanta ay furtay, gaar ahaan xildhibaanadii la dhahayo xoogaa quljuruf ay ku yimaadeen.
Sax, waa sax.
Ma fahamtay? Tillaabadii ugu horreeya fiicnaada ay qaadeen. Ilaahay waxaa uga baryayaa tillaabo kaloo fiican oo muxuu ahaa isheeg oo sharaf leh oo waddanka, dalka iyo dadka iyo diinta qiimo u leh oo waxgal u ah oo muxuu ahaa isheeg adduunka dhanna muxuu ahaa isheeg wax weyn kusoo kordhisa in Ilaahay muxuu ahaa usha uu ka keeno. Midda labaad waxay tahay
Laakiin 4-ka sano oo hadda lasoo dhaafay Jawaari xoogaa waxa lagu eedeynayay.
Wax waa lagu eedeynaya, laakiin waxaa ka badan in horta waxaa la fiiriyaa qofka hoggaanka ah. War dadkii waxqabadka waxaa ka horreeya dadkii uu hoggaanka u ahaa, war ma simay mise ma simin?
Aad iyo aad.
Dadku waa simay ninkaan, been haddii la sheegay. Inta meesha maanta fadhidana Cabdifatax Geese markii la dhaho muxuu ahaa isha Xidig markii la dhaho aadaa u naqaanaa. Waa dad waxa weeye gaba dhabarka dambe ku wata muxuu ahaa caatifad qabiilay gadaal ku wataan, waa la yaqaan, dad la yaqaan waa. Laakiin Jawaari oo maanta Koonfur Galbeed ka sheekeynaya ama saasaa la yidhi, saasaa lagu sameeyey, ama Koonfur Galbeed saas lagu sameeyey lagama hayo. Waxa weeye ninka Gaalkacyo ka yimaada, kii ka yimaada muxuu ahaa isheeg isha yimaada iyo kii xildhibaanka.
Ka yimid muxuu leeyahay marka Xildhibaan Jawaariyow, maantay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya oo muddo 8 sana aad noqotay, waxa weeye fariinta waa ku gaaraysaa. Waxa weeye haddee xaqii lagaga bartay inaad horta markuu qofku madax noqonahayo, waxa weeye markuu horeyso, markii ugu horeyso, waxa weeye qofka waana khaldamaa waana saxmaa qofka, laakiin marka uu khibrad yeesho, waxa weeye badanaa wixii Wixii dambe uu saxaa.
Waxaa kusoo kordhaa.
Marka waxaan leenahay Jawaariyow, hadda ogow, waxa weeye si sharaf laa lagugu doortay. Wareeg labaad laguma marsiin, mid saddexaad laguma marsiinin. Halkii maraad gacanta lagugu taagay, gacan wax ma dhimana. Marka
War wax yar dhegayso walaal.
Marka ishe saas guul ayaa u rajeynaynaa Deeqooy. Muxuu ahaa isheege, tan madaxweynahana waa ka wada hadli doonaa, tan berrina waa ka wada hadli doonaa.
Shaksi ahaantii haddaan anigu kugu waramo, Xidig baa la jiraan.
Ay, sababta ula jirta maxay ahayd?
Xidig ilaa amarkiisa waa iska taageeraa.
Maya, macnaha waxa la wadanka, dalka iyo dadka iyo diinta qof waxa weeye wax ku soo kordhinaya. Xidig nin xun waaye ma dhaheeno, laakiin Jawaari waxa waa very very nin aad loogu baahnaa waa nin waxa weeye aan muxuu ahaa isha maanta afartii fadhiday, wallaahi inaan qabiil ku xulinayn, qabiilkoodna miyi, laakiin afartii fadhiday waxa weeye ninka u qalmo. Maxaa yeelay 89-kii markii ugu dambeysay nin wasiirkii dhalinyarada isboortiga noqday asagaa ka jira wax ku jiray sax.
Lucky anagana.
Guul wacan.
Mar labaad.
Guul wacan. Maxaa yeelay qof midnimada waa hibad Ilaahay ku soo dooranaya. Markay dadku soo doortaan, waxa weeye waxaa la rabaa si sharafna ugu shaqeyso oo galgacayl oo walaalnimo simnaana ugu shaqeyso. Xataa dad baa waxay leeyihiin madaxweynaha iyo gudoomiyaha laakiin odaynimo asaga tanaasuli jiray.
Sax waa sax.
Ma fahamti?
Maadaama uu ka khibrad badan yahay, ka waayaal adag yahay.
Asaga mar walba tanaasul. Xasan Maxamuud iyo Jawaari maalin bay iskhilaafaan, habeenii maalin bay iskhilaafaan. Haddana waxaa dhacda in muxuu ahaa isha Jawaari uu muxuu ahaa isha sida afkiisa aanu ka hayno in muxuu ahaa isha uu asagu uu tanaasulo mar walba.
Haddana waxaa soo
Taasaana sharaf badan. Madaxda tanaasusho waa madaxda u baahan maanta. Soomaaliya u baahan tahay, Soomaaliya ayay u baahan tahay maanta.
Haddana Xidiga ayaa hadlayo.
Oo u mahad celinaya.
Professor Jawaari.
Meel kastoo joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay maanta.
Kari laba nin kama qusulsiiso.
Way Soomaaliya hore u tiri gartu waxa weye laba nin ka qoslisiimay, seefta nin bay ku dhacaysaa, nina waxay seeftu waa laba dhinac, nina waxay ku dhacaysaa carruurta, nina waxay ku dhacaysaa dhinaca dee wax jarayo dhiigga keenaya. Waxaan leeyahay iska dulqaata. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii oo wada jira xildhibaanadoodii wax
Ahayd inaan hoggaan ka noqonayo isbeddel ku dhaca hoggaanka dalka ee xaaladda hadda lagu jiro.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibada ee taageerada jooga isku hubnaa wadankana ay isbeddel macno leh ka sameeyaan. Codeeyo oo meesheedii la joogo.
Anugu nin ma difaacayna, ninna lama jirno, saaxiib.
Golaha shacabka 4-ta sane soo socota haddii la yidhaahdo.
Isku qabiil ma nihin, isku deegaanna ma nihin, Ilaahay baa og. Laakiin waxa weeye Soomaaliya ninkii maanta u danaynaya, suldaanow, waxa weeye Ilaahay baan kugu dhaarsaya, taageer, ha ka soo horjeesanin. Intaasa hebel qabiil qabiil iyo waxaas ha laga baxo. Danteenna maanta waxay tahay ninkii wax loo tara inaad maanta siin.
Aad iyo aad.
Taasaa muhiimadda ah.
Qabiil waa midda hadda meeshaana dhigtay, dalkeena burburisay.
Waxaan ku kalsoonahay inaan isku
Meesha waxaa ka muuqda
badaha ku dhammaanayo.
Oo hambalyeynaya.
Sida hadda muuqata waxa weeye Xidig waa hambaliyeeyey. Sida cad maanta waxaa ah guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Aadan Jawaari. Guul wacan.
Aynu taagnaano meesha aynu taagnay oo aanu taagnaan jirnay oo ku waxay noqonaysaa in aynaan waxba soo kordhinin. Xildhibaanada cusubna ay xildhibaano kale kuraasta ka kacsadeen, kuwii kalena ay meeshooda fadhiyaan. Waxaan u soo jeedinayaa, mar labaadna ku celinayaa, waxaan hormuud ka ahay xubnaha isbeddel doonka doonaya in lagu sameeyo siyaasadda qaranka Soomaaliyeed, waana hambalyeynayaa guddoomiye Jawaari.
Waana baakinkii baabuurta lagu xaraysan jiray xilligii dowladdii gacanka, mana u qalanto xarun baarlamaan masiiha. Waxaan rajaynaynaa 4tan sano inaad la timaado wax ka duwan baarlamaanka sidii uu ahaa qaabkiisa shaqo, fulintiisa, shuruucdiisa iyo adeega shacabka Soomaaliya. Aad baa umahadsan.
Mudane Xidig aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdifataax Maxamed Ibraahim. Geesay ku sugayaa miya? Haye, geesay ku dar.
Geesay ku dar. Tashaau tuhli man tashaau, maa sha Allah. Tashaau mulkiyadda Ilaahay baa leh, waxaa weeye ammaanada Ilaahay baa baxsha, waa sax.
Helnaa maleyna 7 cod miyaa ma?
Wax saas ah.
Kasoo qayb gashay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee baarlamaanka federaalka.